Qareenku waa difaaca qofkan dhibanaha wax usoo sheegtay. Saas darteed waxaan leeyahay qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore u ahaa inuu ahaado. Taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofkuu difaacay muu ku mutaysanaa? Waa maya. Taas waa halkaas. Waxaan rabaayoo kale inaan raaciyo qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Halay gudoomiye. Maya, buuqaa socdaa. Okay, waxaan ka hadlayaa qodobka 14aad farqadiisa saddexaad. Waxaan u malaynayaa sidii hore uu ahaa inay dib ugu soo celiyeen. Wuxuuna ka hadlayaa 6da bilood ee ugu dambaysa ee sanadka wuxuu ka doodi karaa maxkamadda darajada koowaad oo keliya, marka laga reebo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Weli waa sideedii oo wax laga bedelay ma jirto. Waa sax, 6da bilood oo ugu dambaysa marka qareenku uu joogo waxa keliya uu ka doodi karaa maxkamadda gobolka ee qaybta ciqaabta fudud oo 10 sano iyo wixii ka yar ah, in meeshaas la raaciyo, because maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa looga reebay inay tahay ciqaab culus inay leedahay, sababtoo ah waxaa ka jirta 20 sano wixii ka badan ilaa iyo dil. Sidaas waa waxa looga reebay inuusan geli karin. Waxaan qabnaa maxkamadda ciidamada qalabka, sida maxkamadda ciidamada qalabka sidoo kaleeto ay dambiyadeeda u culus yihiin bay waxay u culus yihiin maxkamadda gobolkaba. Qayb dambiye culusaa jirta iyo qayb dambiye fudud ah. Waa in laga reebaa qaybta dembiyada culus oo ka bilowmanayso 15 sano ilaa iyo wixii ka badan oo dil ku dhammaada. Intaasna in la raaciyo. Intaasaan lagu baxayaa. Waxa keliya anoo si fiican usii dhammaystira aan usoo istaagay Professor Ibi su-aashii uu soo jeediyey oo qoreenka hal xer uu yiri, taasaa xoogaa pressurekayga kicisay baan usoo istaagay. Hadda waan dib ugu soo noqon doonaa, waana mahadsan.